Gurigeyga inuu Gabadh goortii ugu horeysa la guursado waa marabi inuu iga dumo guriga.
Uur ma lihid miyaa? Uur ma lihid miyaa?
Malihi.
Haddana yeelan maysid.
Hoy, Fahad wuxuu ii sheegay ina aad taqaanid gabadha uu qabo, Xafsa Boqor ma aha midda kale oo hadda soo guursaday, taa ka maseersaneed oo aan lahayd walaalkay naagaha lagu dardaraa ana markaa lahayd, sooma xasuusitid? Gabadha wax soo guursaday inaad taqaanid ee gabar xun tahay baa la ii sheegay. Asiga ima sheegin xaaskayga way xun tahay ima lahee, laakiin haddaaba adiga taqaanid arkulista meelaha taagtaagan inaad tahay waa ka ogaa, inkasta aad balwada isticmaalin, laakiin ii sheeg, maxaa ka taqaanaa naagtan?
Hooyo, waxaan ku weydiinaa, alkolista saaxiibkiis muxuu noqonaa?
Arkulisto kale.
Naagta saaxiibtay ahaan jirtay.
Ya?
Naagta saaxiibadii ahaan jirtay.
Adigu saaxiibtaa?
Yes.
Hooyo, way igu dheeraysaay.
Isku galaas bay ahaan jirnay.
Ma isku fasal ba ahayd, laakiin ma saaxiibtaa?
Isku galaas bay ahaan jirnay ilaa maalintaa yariiska ah, ilaa anin weyn soo noqdo, iskuul ka soo baxay.
Maya, isku iskuul noqda ma xumo.
Saaxiibadeeda galaaska fasalka la dhigatay ahayd. Waxa ahay way ta teeda kaleeto odayga Jaamac Cabdi Ildhigata, ma xasuustaa? Odayga Cabdi Ildhigatee dariska xitaa aan yeelan karin dhibta badnaa. Cabdi Ildhigataa dhalay gabadhan. Hebel ma maqasha? Kacba iyo Madiinaba wuu madoobeyey. Tanaan ka daran bila aadan maahan gabadhan. War hooyadeed wuu kuu sheega, hooyo?
Inaad taqaana oo keliya ii sheegay.
Inaan gabadha aqaano?
Haa.
Waa u sheega inuu kuu sheega mooda inaan u sheegay. Oo u sheega cunugan gabadhaan mid maaha, ma anfacayso gabadhan. Asagana u sheegay, adina hadda kuu sheegaya, reerkooda way ka dhismi weyda, cid guursataa la waaya, waa maqbiyo.
Ma anaa yaabin naag ogolaanayso inaan guur kale ee soo dhex gasho.
Ogolaanshee imisaad ishukaansateen dheh.
Inay ma isa shukaansanin ba laba maalin oo keliya is arkeen anaa
Ma Intaa waxaa kaga daran, ayadana horey bay ka aqbashay markii inaan ku guursado ya reerkoodana Reerkooda markaa u tagteenna, reerkooda markaa u tagteenna horay xataa lacag weyn nimay weydiin, iska qaateen dheh.
Naaga qabaa kusoo gal. Ma waana laga qaada lacaga.
Wax nafla maaha, wax gabar laga qaado maaha waxaas. Asa afkiisa ii sheegay. Midda kaleeto,
Xafso way sirneed maya. Xafsay qofka informationka soo siiyey wuu soo qiyaamay.
Nin naag qaba oo gabar yar oo 20 jira yeelaysa intay ku harta adigu shiin ah hooyadiis wax u dhisayso.
Say ku aqbashay baa aniga fudeedka ku aqbashay waa ilaa hadda ala aamini laha kowdhe, laakiin wuu furayaa naag xun.
Kulla calaa xaal Kolley awlaad xalaala tan inta dhasho xaasha lama dhahayo.
Anaga inay noo dhalaysaaba shaki ka qabaaba.
Xaasha lama dhahayo kuuri Asagaa maqraarufa waa aragto aad adigu hadda maalin walba naag maxaa ku dhimanba, maalin walba naag baad ku daraysaa.
Nooga keenin. Adiga maa keensatay naag?
Ma keensata maxay tahay? Anugu waxaad aragtay inaan xaniyey gubayaan, markaas wax ii ogolayn, asagaa wax lagu rabtaa. Saas arrin maaha, hooyo.
Arrin way noqonaysaa.
Xaasidnimada iyo jiqilka aniga ay igu haysaan oo luuqa ay igu haysaan oo aragteen nin kartila inaan reerkiisa dhisanahay, markay aragteen reerkiisa dhaqan karanahay.
Marka hadda kiiskaaga igu furaysaa aniga.
Ba cunugaanaad iga daba wada.
Gabadhaana kaa wareysan rabay, maxaa igugu dul furaysaa?
Cunugaanaad iga daba wadaan maa diidaya, anigana waxay diidantihiin bal warkaas.
Keenso.
Maqaraaruf buu keensanaya, maqaraaruf.
Naagtoo qabay baa u keentay. Kartidaas ma leedahay adiga? Gabar aroosaa kuu keentay gabar kale.
Weligaa aduu Nagnaa
May, may. Xafso naagtan meesha ka keentay iyo Ma ayadaan wareysanaya.
nagnaa keenaysa maarta hooyo. Hooyo, qof weyn baa tahay hadda, su'aal ku weydiinaya, naag nin u keenaysa weligaa maarta?
Haa, Xafso, Xafso Boqor.
Xabsi Boqor.
Haa.
Maxay keentay marka?
Xafso Queen.
Maxay
Baad keentay, laakiin waa la qiyaamay. Xafso waa maskiin. Naagtan way soo qiyaantay Xafso. Xafso waa la qiyaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam duwaash, seeta?
See tahay?
Xaaladaada?
Fiican tahay?
Alxamdulilah wallahi.
Caafimaadkaaga?
Isku macni.
Markaada keen.
Maasha Allah.
Waxaa maqlay Adiga hooyo waxaa isdhehaysiin?
Iyo maalmaha ku aragay. Maxaa maasha? Aniga hooyo waa iska sheekaysanayna, maxaa dhibaa jira?
May, micnaha jikada ku jira idinkoo ka hadlaysiin arrimaha oo Fahad naagta kale uu qabaa maqlaay.
Haa, Fahad aroos waa maalmahan, hambalyo.
Oo dubaash, maxaa warka dhankaas iigu leexinaysaa? Micnaha waxaa maqlay inaa oo Sacdiya adi uun saaxiibta hore inay ahayd.
Uff. Haa, Sacdiyo hore baa isku aqaan jirnay. Waa isnaqaanaa, isku galaas bay ahaan jirnay ilaa yaraantan.
May, waa ogaa inaa gabar shukaasan jirto oo dee ana naag waa haystaay oo mustaqbal iyo nololaa ka samaysanaya nagu dhihi jirtay. Laakiin ma malaynayn inay Sacdiya ahayd.
Haa, Sacdiyo isku galaas bay ahaan jirnay ilaa ciyaalnimadii baa xiriir naga soo dhexeeyey.
Maanta maxaa keena marka inay guursato?
Wallaahi waa isku Waa isku buuqnay. Markaa isku buuqnana anuu maba marin magaalada iskaga jirtaa u qabayo. Waxaa is dhihi doonaa, waxaa is dhahaa awal baa isku buuqna, isku soo laaban jirnay, mar baa isku soo laabanaysa. Hadda daraad baaba guriga cusub tagnabe, aniga hooyo Waaba Sacdiya ay salaantaba ninka xaaskiisa ah kulahaa. Yaab, aniga waaba yaabo. Anna Sacdiya aqoon baa u aqaanaabo, anigaaba ka samrayo mustaqbal kama horreynba. Sacdiyo mid ma aha, Sacdiyo mid naag la qabi kara ma aha. Waaba yaab.
Walaalkaa Maxaa ugala talin weysa marka?
Fahad oo qaba waaba is aragnaba, laakiin waaba la yaabanahaba. Kulaha waqti badan maana sheekaysan, kulaha reerkoodu markaan doontay horey bay iga siiyeen, kulaha ayadu guurka horey bay ka aqbashay. Waaba la yaabana waxaa yaa ka dambeeyay markaana in adigu aaba isbartay baa la ii sheegay labadooda. Waaba yaababa, waxaan Isra xabsi miyirkeedoo taam amiye waxaan ku dhaqaaqay, sababtoo ah qof dumar ahoo qof dumara kaleeto ku hogaaminaysa inuu ninkeedu guursado weligay ma arkin, xataa hadday duqowdo. Midda kaleeto, waxba ku hogaamisid ma xumee, gabar aad taqaanid oo wanaagsan maxaa ugu hogaamin weyn?
Walaahi aqoon zaid uma lahayn. Inaa isku famil nahana ii sheegtay oo isku laf kasoo jeedno. Waxay kale ii sheegtay inaan maalin meel isku baranay. Soo marka waxaan is iri Fahadna naag ma dhaafaye, kolley gabadhan oo quruxda badan aa baratay bal iskaga dar. Nin naag ma dhaafaye, raggii damacna waa walaalo.
Waa saxantaa, nin naag ma dhaafay haddaabad yaqiinsan tahay ood og tahay intuu asoo keensanaya, maxaa uga u sugay mid maqraarfadahoo reerkoodu ka samreenoo ilaahu yaana dhaafiya reerku deganaayo inayda mid ahayn? Waxaad ka ogaanaysaa mataqaanaa, asagii aan ku guursaduu yiri diyaar weeyaan bay tiri. Reerkoodii buu u tegay, gabadhana siiyaa la yiri, waxba laguma xiran bakaxaystaa la yiri. Gabar saas fudud lagu bixi, adiga saam lagugu bixiyey?
Maya.
Waqti fudud bay qaadatay inaad isku fahantaan guur adiga ninka la yidhaahdo Fahad.
Fahad. May.
Hayati. Waaw. Anigana marka waa yaabanaha, waxaan hadda ka fikeraya aniga walaa xataa maseeriga ma aha iyo maxaa la yidhaahdaa
May, maseer maaha, wixii jira waa inaa reerka u sheegtaa un.
Waxaan la yaabana maadaama wixii dee cunugii anugu aan diidanaa inaan dhalo oo ay Sacdiya ii dhasho baa walaalkay dhalaya, taasaa
Xanuun eh.
Maqaafaad bay dhalaysaa. Geed waa dhacaankiisaa la yidhi. Walaalaheed ma taqaan adugu istaaga xashiishka cabaa kuwa ma aha, khamrada waa ku qubaystaan, reerku waaba habaaran yahay, mid tolkiisaaba habaaraba, waaba aqaanaa mid tolkiisa habaara darbiyo wiil waa abtigii baa leeyahay. Maxaa noo dhalaysaa marka kaas baa abtigiisa?
Xanuun waa walaahi bilaahi.
Wallahi dumaashi ma aqaan wallahi, si kaloo fiicantaa soo maa?
Fiican, alxamdulilah. Soo dhow dumaashi.
Haye.
Hoogaye, ninkii balwada liiga baraa.
Waraa.
Surankaa mira, surankaa maraba way hor surantaa adugu.
Waa ku hor sugnaanaya walaalay macaanoo, deen maa igu leedahay?
Walaalay macna maxay tahay? Manaag baa.
Walaalow macaanoo, deen maa igu leedahay aan ku dhahay, maxay ga rabtaa?
Wixii aan ku siin jiray haddaad deen ahaan igu xisaabinayn, hadda deen kuguma lihi.
Labacoo maa iska dhammaana, dumaashigiyaa tahee.
Oo maanaa diidan, maxaan ku dhima?
Oo qof walba maxay igu diraysaa meesha istaagtidba? Walaalkaa xataa waa igu soo dirtee.
Muxuu ku yiri? Malooca baa igu kaa diray buu ku yiri?
Haa.
Oo ah?
Labacay u kaa diruu dhahayoo labac baa istaqaaneenoo saan maxaa usoo sheegay?
Waxaa masku dirid baa, waa isnaqaanay, waa u sheegay, waxaa ku gabadha guursato waa isnaqaanaan ku yiri, masku dirid baa.
May bele waaya ayaa dhahday, maanaa bele eh ma belenimaa igu ogay? Labadeena markaa isla socon wanaagaa iskula socon, haddana dee calafkiyaa dhammaaday, waxaas ma taqaani.
Inaa had ma wuxuu ogaa inay bele tahay?
War adaa u sheegay.
Wallaahi wallaahi walaalkii xaq uu fahmay. Xaq uu fahmay.
Adaa u sheegay ee labacow, ninkaas anigu wii qabaa, gurigayga ha iga duminin.
Sacdiya Carab, anigaad ishukaansatay, qalbigaygii baad xawishay, istaaggaad iga riday, walaalkii baad guursatay.
Labadeena yaa gardarnaa?
Walaalkaa guursatay soo maa?
Labadeena yaa gardarnaa?
Dee adiga maxaad walaalkii ka doontay? Amba walaashaa ma aadeen, maxaad walaalka ka doontay? Ballan weeyaan baan ku iri, ballan inaadan bismillaahi dhihin oo aadan bismillaahi inaadan dhihin.
Inaan bismillah dhihin.
Haa, oo aan reer ku dhisnaanin.
Oo waa ku Haye, ani gurigayga haddaa iga duminaysa, ani adi walaalo ma niine, walaalka gurigiisa maxaa uga duminaysaa?
oo aadan ilmo ku dhalin. Dee walaalkii baa madiidayana wax u dhishide, walaalkii reere waa leeyahay. Ilmaha aad diiday in aniga ii dhishid oo walaalkii u dhalaysid, macnaha ku jira ii sheeg.
Ani adi ilaahay maniskaan qorin wax.
Mana isku qorin. Dee adigaas adi asagaba ilahay isku qori maayo inaa wax dhashaan.
Hadda daa ku dhowraa u leeyahay.
Nin baa inta Uurkee waad yeelan kartaa, waa kaa soo ridaya wallaahi, sheeka ku nacay.
Labaco walaalo Labaco walaalo.
Wax ma kuu sheegaa? Naa sidaad ii xawishay harna ma seexdo, hamiinna ma seexdo. Sidaad ii xawishay stresska igu riday, bidaar baa gashay dunya taraag waa
Bas waaye, waa heshiin karnaa, dumaashadaa iga soo qaad.
Waa caddaa berigii hore aan kula sheekaysan, hadda waa madooba.
Okay, dumaashada haddaa iga soo qaad.
See kaaga soo qaadaa? Xaaskaygii hore baan ku arkaa.
Gabadhan kale oo Fahad qabo dumaashadaa soo maaha?
Taas miyaan garanayaba?
Waa ninuu meel mid meelaa keensaday. Adigu ku xumayn Ku xumayn ani igu xumaynaysa, maxaa walaalka ka doonta adigu?
Dee sidaas oo kale adina ana inay garanayn ka soo qaad. Maana ogeyn walaalka inuu yahay. Meeqa jeer aan ku
Maanan ogeyn. Maanan ogeyn. Ma reerkayga weligana aad isla deganeydeen oo aad weligana ilaa ilmanimadii isku galaa saaran adigu sababa walaalay u garan weyd?
Ani maa weligaa i bartay? Hooyadaa ma i barin, walaalkaa ma i barin.
Maxay dheh?
Ninkaana intuu isoo xalaalsaday, soo guursaday, familkiisa dhan i baray.
Sacdiyoy. Sacdiyo, sirnaageed lagama salgaaro kowdhe. Anigu waa ku fahansanahay intii yareedoo tii maalimihii aan kugu dhibaataynayay baad iga jaraysaa, walaalka ka wareegta. Laakiin ballan wey, reerka ma dhisnaanayo. Ama oy ama aamus, aday ku taallaa. Uurka aad leedahana hadduu dhab yahay xitaa waa soo ridiyaa.
Dhab ma ahane.
Hee.
Dhab ma ahane, aboo macaano, waa iga baryo lugaha maan ku qabsadaa waayahay.
Oo uur Uurba ma lihid?
Ya?
Oo farxade, uurba ma lihid?
Malihi, maya, uur ma lihi, laakiin waxaa rabaa gurigeyga inuu Gabadh goortii ugu horeysa la guursado waa marabi inuu iga dumo guriga.
Uur ma lihid miya? Uur ma lihid miya?
Malihi.
Haddana yeelan maysid, haddana yeelan maysid. Wax ma ku sheega walaalay, inta aadan si jinnin noqon oo aadan duuduub yeelan, haddeertaan ninka waddada aad iskaga furi lahayd raadi. Ninka kuma qabayo, kuma qabayo. Anugu sidii ari xero jooga baan dab kugu shidayaa. Ay baran doontaa, ay mataqaanid.
Wah.
See usoo socotaa?
Meeshaa taaganta maxaa maanta?
Ninkaas yaa waa?
Walaalkaa waa.
Nin weli walaalkaa waa. Qofkaas yaa hooyadaa ay dhahdo?
Laba waa qofkaa la taagnaa.
Laba anay aqooni waa walaalkaa, anay aqooni soo anaa walaalkay aqooni waa.
Ada haddaa walaalkaa aqoon weysa, ani maxaan ka ogahay?
Ninkaas yaa waa kula ii sheeg.
Ma ogi aniga, maxaa u malaynayaa guriga Xabsu ka imaada, guriga maa ka imaada?
Ani inaa guri ka imaado keliga meel taagan oo ujeedaan, ninkaas yaa waa ku dhahay.
Ani been maa kuu sheegaa, xabiibi?
Been iima sheegaysa xabiibi.
Bise guriga waxaa labcuu ahaa. Teeda labaad, Fahdow, walaalkaa ani dacwaa ka ahay.
Ma maxaa rabaa?
Walaalkaa wuxuu rabaa gurigeyga inuu dumiyo.
Sabab walaalkay maxaa intee isku taqaanin, intee isku barateen, maxaa iska rabtiin walaalkay?
Okay, inaan runta kuu sheego way fiican tahay.
Haye, ii sheegay.
Walaalka exkaygu ahaan jiray. Ninkaa kuu sheegaya.
Oo mi ogeed marka aniga ku shukaansanayno walaalkay kusoo shukaan?
Ma ogeen, laakiin ninkaa kuu sheegaya ku dhahay guura isku afahane, uuna i guursan waayo asagu ahaa. Aa ku dhahay waa ka danaysta, haddana waxaasa adi u wada sheekaysane, maana kaa qaran, laakiin ma ogeen inuu walaalka adi yahay. Maalintaa arkay fajacay igu noqotay, ani xitaa waa yaabay. Hadaayana haddana markuu ila taagnaa wuxuu igu bootinaa inuu guriga asaga u dhisnaan waayo, aniga iiga dumiyo. Dumaashigay ata iga xishoow aa dhahay, walaalo macaano ani guriga
Heerkaas dhan heerkaa dhan maxaa gaarsiiyey, ii sheeg.
Waxaan ka ogay waayo wuxuu u maleynayaa, anaa ku sheegaa, wuxuu u maleynayaa inaa ani ogaa inaa walaalo tihiin.
Okay, xumaan adoo ii fahmaynin, walaalkay wax ma idin soo dhex maray oo xiriir ahayn?
May, xiriir bas.
Ogsoonu aniga gabadha shalay xiriir dhex maray, shumis iyo leefleefitaan way soo dhex maray.
Laakiin xisaabta waxaa ku darsataa aniga adoo i guursanaysa xataa waxaas inayna soo dhex marin. Anin ilaa i guursado waxaas mana soo dhex maraan. Naagahan dumarkana isku mid maaha.
Shukaansiga Soomaaliya saasay la socda.
Laakiin dumarka dhan isku mid ma aha, shanta farood Ilaahay ma simin.
Naag kastoo adag waa lasoo shameeyaa, si weliba ha ahaato.
Okay, adigaba waa ku jeclaa, maxay shumin weyse ani adoo banaanka la
Inta badan ani waa shaqeynaya, waqti kuuma hayn, la socotaas.
Bese anina waqti waa kuu haya, laakiin
Laakiin ninkaas lebac la dhahayo inuu ee dhaliya anaa og, ani soo ilama dhalan walaalkay iga soo maha.
Haa.
Naagtoo qabo inuu kala jaraa aaminsana.
Waxaas been waa tahay. Ani adaa ku jeclaha, adaa mustaqbalkayga eh, adaa rabaa inaa ku ilmo dhalo. Aniga niyadeyda nin kale kuma jiro. Waxaa kuu guursadayna daacaddaa labac ka arki waa adi kaa arkay. Adoo naa qabtidaa runta ii sheegta, naaga qabaa igu dhahda, adina waa kaa helay inaa ku guursadaa. Kalsoonidaasaa kugu guursaday. Kalsoonidaa walaalkaa ka arki waa adaa kaa arkay. I aaminna maan ogeyn walaalkaa inuu yahay. Haddaa ogahay ani xataa laba walaala midna guurso midna shukaanso ma islahaan lahayn. Maxaa maanta waa dareemaya inaa iga shakinaysid?
Saaid wax kalena way soo bixi doonaan. Hadduu walaalkayba soo baxay, wax kalena way soo baxay.
Maan kaa qariyay tahay maalin hore waxaa kaaga qariyay maxay ahayd?
Waa iga qarisay soo sababtoo ah maalinta guriga soo gelin labac wuu joogay.
Okay, maalin hore waxaa kaaga qariyay waxay ahayd. Maalinta ay weydiinaysa xataa waxaa kaaga qariyay ay dhehaysa adiga labac ma iska seesiin. Dee wax muu kuu soo sheegin? Anna waxaas dhahay walaalkiis hadduu ka qariye iska daa, adina ha u sheegina, sheekadaa ma sii soconaysa. Laakiin laba cadda wuxuu u egtahay nin oo raba inuu gurigeena dumiyo, saas darteedaa kugu sheegana.
Dhib ma leh, ma dhici doonto insha Allah. Koole ninkaasna anaa xalin doono, anaa arki doono. Adiga nimanka meelaha la taagtaaganta wareegan faraha badan iga daa.
Haye.
Sacdiye, hadda dhow ani adiga wax weliba noo hagaagin.
Sax.
Hadda wax burinaysna ii sheeg.
Maya, ma burburin.
Waa burini, anaa ku og.
Ma burinayo, aamin.
Okay, dhib ma laha.
Waa arki doonaa waxaa samey doonta. Waa kuu fadhiyaa.
Soo bax hadda guriga.
Ma baxay, maxay iga tagtay?
Soo bax guriga, doqon iyo xun, guriga kusoo wada hadlayna. Haye Simane, ii waran warka.
Sacdee, waran ku haya.
Haye.
Shalay anoo adeeg doonto xagga sii lugeynaya, naagti dhab garabka ay siiso.
Haye.
Saan u fiiriyey, waxaan garanaynaa iska soo qaada.
Sax.
Kulahaana waxaan ku weydiinayaa baay, waxaan ku weydiin karaa, maxay weydiinaa ku dhahaa doraata markaad meesha fadhfadhiseen, markaan baxay waa qosliseen, maana i xamanayseen.
Haye.
Abaay, maba ku aqaanay, maxaan kaa sheegaa?
Haye.
Maba ku garanaya, maxaa wax kaa sheegaa?
Oo sidee kugu garata? Hal mar biseeba ku aragtay.
Waaya abaa, inta ay kor taagneed biso anay fiirinaysa gabadha.
Haye.
Inaad maxaan kuu sheegaaye aad i xamanayseeno iga sheekaysanayseeno. Marka waxay tiri maxaan kuu sheegaaye inaad xamanayseen aan mooday qof yahay, maxaan kuu sheegay inaad See u
Haye, waa ku xamanayna, maxaa naga bedelay? Maxaa u dhiibaysay?
Ma dhihina, waaba u dejiyaba sheekada dhanba, arrimaha dhanba inay ka daba tagtay rabtayba qofta.
Wayba ka daba tagi rabtaa, saa shalay gurigeyga igu imaade.
Adayba kuu timi?
Haa.
Haye.
Quruxda iga muuqato ninkeyga iga soo hoos kacay, may dhihi kartaa?
Aday ku leedahay?
Anay leedahay. Taas waxaaba iga sii daray ninkii labac ahaa, maa xasuustaa isla soconay?
Haa.
Fahda hadday isla dhasheenna.
Ha idhihin.
Runtii.
Abaay, war naxdin la waayo ogo.
Naxdin wuu yahay, mana aha.
Naxdin wuu yahay abaay.
Ma ahane, subbuu u ahayn ninkaas. Waa ogeed meeqaa waqtigay ku khasaariyay, way guursan waaye. Horta inaa walaalkiis uga jarta anoo ogeen, Ilaahay waa Ilaahay iiga jarayabo. Midda labaadna uu waalanayaabo, walaalkay misla joogtisi, walaalkay wuu ku furaya, walaalkay saan waa wuu leeyahay.
Haye, idhegeyso, naagtan waxa ay war u raadinaysay warkeedaa dheer dheer.
Sax.
Si ii qodqodis waxay isoo raxadaan ku dhahay guriga agtiisa ay keentay, way soo dhaweysay.
Sax.
Waa iska reebi kari waay. Maxaa saan sacdisaan waaye, haanay saaxiibtinimo xataa ma qarto qoftan, waa qof anayba rabtaaba inay maxaan ku sheegay war iga soo saarto bal caqligeeda.
Haye.
Dee waxba way marin weyday, laakiin warkaanaba naxdin labaa.
Walla waa yaab, maxaan sameeyaa hadda?
Saaxiib, wax ma kuu sheegaa? Horta arrinka ninkan ma korbuu kugu hayaa?
Haa, ninkan aad u igu socdaa, Simane.
Ma inuu ninka kugu diraad ka baqday?
Haa.
Asaga ku dhigisa adduunyada ma ka kaxaynaa baa?
See uga kaxeynaa? Dumaashigee waa hadda.
Dumaashi waxaas lama qoro. Adduunka dhan maaragtay wixii ku hor istaaga waa la iska leexiyaa, Sacdi.
Haye.
Calool jilic iska dhaaf. Wixii ku hor istaaga waa la iska leexiyaa, looma naxariisto. Misaa ku naxariisanaya?
Maya.
Soo kuma daba taagna, soo ceebahaaga ma raadinayo, soo inuu kusoo fashilo ma raadinayo, iska leexi.
Sidaas maa dhaha?
Haa.
Maya, hadda waa u kaadinaya sida uu kuleeyahay, waa ku kashifayaa walaalkay, waa u sheegayaa, baqbaqdiisa igu babadato, ma fahamtid? Ha u sheego. Walaalkiis, anina waaba u sheegay.
Ani ma yaqaanaa?
Ma ogi inuu ku aqaan.
Ani ma ibartid, anaa intaan shukansnay dhulka la goyn lahayn.
Haye waaye saaxiibey, hadda ninkeyga xiligaashaan camal soo socdo.
Naayuu arkin.
Marka iska bax.
Rabee.
Ninkeyga inuu naagiga arka ma warabo.
May, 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 saaxiiba, insha Allah isku imaananayaa.
Haye.